Been ku qowlaysatadii diinta qaaliga iyo qowlka eebbaheen qalbi naafaysanaha qalad ugu fasiray idinka quusa yidhi. Yaryarkii godkooday biyo ugu galeen kadib markay bulshadii Soomaaliyeed ku baraarugtay dhibaatada iyo burburka ay ku hayaan guud ahaan geyiga. Dadweynaha, ciidanka iyo dowladdii oo iswada wata dhan uga soo wada jeesadeen sidii laysu dhaafin lahaa naflacaariga tabarta yar ee hadda afka lagula wada tegey la siina baacsanayo. Waa laga aamusnaayo show waxbay ismoodeen. Xidigaha reer Jigjiga Idil iyo Eesha Calaha oo adeegsanaya waayo aragnimadooda iyo waxay indhahooda ku soo arkeen sanad kadib tegitaankoodii Jubbaland, iyagoo taa ka duulayana ayaa waxay soo saareen dhaanto ay ka dhacayso oo dhammacda la cunsiinayo cadowga sii dhammaanaya, islamarkaana lagu dagaalgelinayo geesiyada Jubbaland, gaar ahaan guutada Gurmad Qaran oo goobo badan cadowga gacanta kaga dhigay, siina daba jooga ilaa ay gam ka dhigaan uguna galaan godadkii ay masiibada ka soo maleegi jireen. Waxaa la gaaray xilligii dhulweynaha Jubbaland geeska gees, Kolbiyow ilaa Dhoobley, Raaskiamboni ilaa Kismaayo, Beled Xaawo ilaa Ganaane oo lagu geeyo Baardheere, Xagar ilaa Bu'aale oo xor ah laga helo haliyada Jubbaland inayna ka joogsanaynin yar iyo weyn. Qarqarrada dadkaad ugu qaadeen hubkiyo si qalbiyada bulshada Jubbaland oo qasdiday iyo duco iyo qur'aan qayd idinka dhigay. Waa Cabdiaskar idin le walle qarax yar oo laysu dhigay oo dadka lagu faniiniyo inaan dib dambe na loogu haysanaynin.
Weeraradaha qorshehaysan markay qaadayaan, kashku kama baxo gurmad qaarahan runtii shaxla qabeeyey behey ugu duulaan qiyaas.
Qarqaradaha dadka aad ugu qaadeen hubkiyo si qalbiyaha bulshada Jubbaland oo qastiday yaa duuciyo quraan qaybidinka dhigay.
Qobadehey galahan durba lagaha qaxyo, qudka dheeftoodu waa qiiqabaruhundo oo gurmad qaran Allah Allah gurmad qaran libtehey qarni wadaha dhashee.
Qowlal dhiigli quudan jiray dulmiga gurmad qaran markuu suudhay daro qadad qurbacdohowri helay sowla qabnehayna noqo.
Nabad sugin kushahashturbaquhusiyow qaamisbide kastaba quwad lagu burburiyo qasahan qasiyo qasahan qastiyo qumac lefaatihi.
Binku qowleysatadii diinta qaaligiyo qowlka eebeheen qalbi nafeysanaha qalad ugu fasiray, qalad ugu fasiray idinka quusa yidhi.
Qastiyo qumacle fahatihi.